Xabadda Garowe, magaalo madaxda Puntland, saaka ka socotaana xaaraan weeye, dambiyo dagaal lagu mutaysan karo oo caalami ah. Xabadda ka socota Laascaanana xaq waajiba weeye, dhammaanteenna waajib bayna ku tahay diiniyana. Sidaa darteed ninkii maanta ka maqnaada tirsigana nooguma jiro, isku dhiig iyo isku isirna maahin. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha labaad tahay 6, 2023, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad wuxuu yahay go-aanka masiirigayo ay gaareen SSC Khaatumo, gobolada SSC, waxgaradkii iyo isimadii iyo haldoorkii ku shirsanaa gobolka Sool muddadanba, go-aankoodii si buuxdaan usoo dhaweynaya. Qodobka labaad, xabadda saaka Laascaana ka socota oo la filayey, iyadana Ilaah naga guuley baan leeyahay. Raganimada ay muujiyeen reer SSC iyo dagaalkii saaka bilowday, hubka culus oo lagu qabsaday iyo gaadiidka jamhaddii SNM laga furtay, aad baan usoo dhaweynaya. Maanta qofkiina ka dhintaa waa ahlu janno, kii noolaadaana gobonnimo ku noolaanayo haddii Alla idmo. Annana waa idin garab taagannahay. Qodobka saddexaad, xabadda Garowe ka socota oo ilaa xalay saqdii dhexe laga ridaayey, waa nasiib daro in Laascaanana dadkeeni lagu gumaadayo oo laysu bahaystay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo balaayo kale oo ku dhafan iyo Muuse Biixi iyo jamhadiisii dad shacaba ku laynayaan oo laysku gacan siinayo. Garowe, magaalo madaxdii Puntlandna, xabadi ka socoto, waxay macnaheedu yahay aan la aqoon iyo meelay ka socoto iyo qorshaheeda. Arrin waxa weeye nasiib darro ah. Sidaa darteed dowladda Puntland oo madaxweyne u horeeya waxaan usoo jeedinaya, madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jidho. Horey baan uga hadalnay oo nidaamka doorashooyinka waxaan nidhi dadku doorasho waa u baahan yahay meel kasta uu joogo, laakiin hadday dhibi ka imaanayso dowladdu arrintaa inay ka fiirsato, taxadar ka samayso baa laga rabaa. Maanta dhibaatada Garowe ka dhacday ama xabadda ka socota, mas-uuliyaddeeda dowladda qaadi doonta, sababtoo ah dalku dowlad buu leeyahay. Wixii kale oo soo raacaaba waxay noqonayaan waxaan macno lahayn. Muhiimiyaddu waa dowladda. Dowladdu dalka iyadaa mas-uul ka ah. Dhibaatada ka socota Laascaanana mas-uuliyadda koowaad dowladda Puntland bay ka saaran tahay. Walaalaheenoo la isugu tegey oo aan garab iyo gaashaan inagu u nahay, in maanta xabad Garowe laga rido, Ilaahay markhaantigii waxaanu filaynay maaha. Wax loo dulqaadan karo iyo wax lasii fiirsan karo iyo wax la dhowran karana maaha. Sidaa darteed waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga, xabaddana shuruud la-aan ha lagu joojiyo labada dhinacba, ama ha ahaato qeybta doorashada diidan oo maaragtay cabashada qabta, ama ha ahaato qolada doorashada wadda oo dowladda ah. Waxaan leeyahay wixii kaleba xagga inoo ku tiiriyo maanta. Dagaalka Laascaanoodna ha la galo, shacab iyo maamul iyo cid walbaa qeybta ku leedahay ha ka qaadato. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka adaa mas-uulka ah. Arrinta Laascaanood iyo arrinta Garowe oo labadaba xabadi ka socoto welina aad ka aamusan tahay, ma aqaan anigu, ma garan karo. Sidaa darteed waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa, xabad dambena Garowe lagama ridi karo. Laascaana ninkii aan ka qayb qaadan oo u hiilin dadka walaalaheena oo la gumaadayana isku dhiigba maahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.